Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Dhirta iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa si adag uga carooday war habeennimadii xalay laga baahiyey TV-ga maxalliga ah ee Citizen oo fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Mise Ducaale ayaa ugu baaqay TV-ga milkiyadiisu ay leedahay shirkadda Royal Media Services in raaligelin ay ka bixiso warka laga sii daayay oo ahaa in ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ay yihiin gobollo Soomaaliyeed. Warkan ayaa quseeyey go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee magaalada Tangaarisa maalmo ka hor ee meesha looga saaray tirakoobkii dadweynaha ee sanadkii 2019-kii laga qabtay dalka. Maxkamadda sare ee magaalada Gaarisa ayaa tirakoobkan ku sheegtay mid waxba kama jiraan ah oo been looga sheegay tirada dadka ku nool ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, waxayna maxkamadda amartay in muddo sanad gudihiisa ay dowladda ku qabato tirakoobka dadweynaha ee saddexda ismaamula. Wasiir Ducaale ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in si toos ah TV-ga uu sameeyo arrin liddi ku ah midnimada iyo wadajirka muwaadiniinta dalka, wuxuuna ugu baaqay inay saxaan qaladka ay sameeyeen maamulka, raaligelinna ay ka bixiyaan warkaasi. Madaxweynaha qaranka Doctor William Arap Samoei Ruto ayaa marar badan horay u sheegay in TV-ga Citizen uu kordhiyey baahinta wararka kutirikuteenta ah ee marin habaabinta, wuxuuna kaga digay inay sii wadaan sheekooyinka dhaawacaya horumarka iyo midnimada dalka. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Dhirta iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa tirakoobkii dadweynaha ee sanadkii 2019-kii dalka laga sameeyey oo uu xilligaasi ahaa madaxa golaha aqlabiyadda baarlamanka ayaa waxa uu si adag uga hor yimid warbixinta ka soo baxday wakhtigaasi bishii labaad ee Febraayo sanadkii 2020-kii guddiga qaran ee tirakoobka dadweynaha, waxa uuna sheegay in wakhtigaasi uu sharciga la tiigsan doono. Arrintan ayaa keentay khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynihii wakhtigaasi Mr Uhuru Kenyatta, waxaana marar badan uu ku celiyey Mr Ducaale in dalka la wada leeyahay, balse uusan aqbali doonin in laga been sheego tirakoobka shacabka ku dhaqan ismaamulada dhaca gobolkan Waqooyi Bari. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.